Asalaamu calaykum walaalaha qaaliga, dhammaantiin waa idin salaamay. Please soo dhaweeya, subscribe-ka isaar idinkoo mahadsan. Maanta iyo videogan iyo qisada xambaarsan balaan idinkaga dhaco video aada iisoo jiiday oo aan aada u jeclaaday oo markastoo aan arko aanan ka daalin. Ku dhowaad shan mar, lix mar waan daawaday. Meel kastoo iiga hor imaadana anigoo soo dhageysta haddana dhageystaa. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago, ila dhageysta, ila daawada. Aniga aada u iisoo jiitay, aada u iiga ilmeeyey, qiso aada u xanuun badan ay xambaarsan tahay. Bal ila dhageysta. Warka inaan idinku badiyo ma rabo, laanno aniga laftirkeyga ma jecli markaan qisooyinka dhageysta in warka la igu badiyo. Marka waxaan idin galaa warka dhuuxiisa, xitaa ma idin dheereynayo. Qisadan waxay yani ka sheekeeyey wiilkan yaan dhihinay, gabadhan yarta iyo ninkan Suudaaniga waad ujeedaan. Gabadha waxay u dhalatay wadanka Falastiin aan dhehe, isagana waa nin Suudaaniya. Waxay ku nool yihiin wadanka Ciraaq. Gabadha qisadeeda aan ku hormaree, igana raali noqda, Snapchat aan ku duubaa. Waxa keliya aan rabaa waa wejigan kartoonka oo filterka aan jeclaaday, marka isagaasaan ku duubaa. Qisadan waxay dhacaysaa sida tan. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan ahay gabar oo yatiimad ah. Hooyaday aabbe," waxay tiri, "sida la ii sheegay waxay ku dhinteen shil baabuuray ku dhinteen, xaadis." Waxay dhahday waxaa isoo korsaday famil oo markaas waxba aan dhalin oo yacni nin iyo naag ka kooban. Waxay dhahday aabahaygaas yani wuxuu u dhashay wadanka Falastiin, asagana oo nin Falastiini oo ahay, laakiin waxay dhahday magaca keliya oo aabba ka ahay, laakiin ma ahayn, dhahday, qof naxariis badan oo wanaagsan oo yani ii bedeli lahay ama yani lamid noqon lahay hooyaday aabahay oo kale. Marka waxay tiri si qof loo cadibo oo bini aadan loo cadibo way cadibay, aaduu ii rafaadi jiray, aaduu ii garaaci jiray, gacantuu iga jabiyey, garabku waa iga jaban tahay, korkeyga waxay tiri, waxay dhahday korkeyga wax dhaawac ku yaalo Ilaahay subxaana watacaala keliyaha og, madaxa, dhabarka, meel iifiyo ma lahan. Waxay dhahday markastoo aan idhaahdo aabe aan idhaahdo, wuxuu dhihi jiray: "Aabbaha ma ihi, hay dhihin aabbo, aniga qof aan soo korsada keliyahaa tahay." Waxay dhahday markii aan soo gaaray 11 sano, wallahi markaan ka sheekeynayo ilina indhahayga kusoo istaagayso. Dadka masaakiinta oo hooyadooda aabahooda dhintay, caruurta yartahay haddana la silcinayo, wax aan u adkeysan karo xitaa maaha. Wallahi markaan dhegeysanayo anigoo ilmada iga qubanaydaan dhegeystaa. Waxay dhahday xitaa waxay tiri naagta markaas oo qabay hooyo camal ii aheeday dhahdo, hooyo haddaan iraahdo ma ihi hooyadaa ay dhihi jirtay. Calaa kulli xaal waxay tiri aabahaygaas wuxuu ahaayay tiri qof uu yani xitaa aan fiyoobeyn, qof xaalad nafsiya qaba camal oo ahaayay tiri, qof xanuunsan oo xaalad nafsiya qabay dhahday. Wuxuu dhihi jiray tiri markasta haddii aan arko ninku rabo oo ku aroosayo oo lacag isiinayo, waa ku gadaa, waa ku iibinaa, waa ku beecinaa, mar inaan iska kaa dhaafiyaan rabaa oo markasta dhihi jiray tiri inaan markasta iska kaa dhaafiyaan. Waxay dhahday saasaan ku jirnay, cadaabtaasaan ku jiray, rafaadkaasaan ku jiray. Waxay dhahday ehel kale, habaryar iyo eedo iyo wax kaloo maanta, waxay tiri, yacni aan aqaano ama isoo raadsanayo markaas ma jirnay dhahday. Marka anigu waxaan u fahmay gabadhan hooyadii aabaheed inay ayada un dhaleen ee wadankaas Ciraaq ay joogeen oo ehel meesha u joogin, ayaguna ay sidaas ku dhinteen. Mana aqaano wallaahi Soomaalideenna mararka qaar dadka kale inaan ka fiican nahaad moodaa. Sababtay tahay akiid waxaa laga yaabaa familkaas xitaa haddii wadan qurbaa joogeen, dad family way lahaayeen, hooyo, habaryar, yacni inay raadiyaan oo ay dhahaan maxay ka tagtay, maxay ka tageen, wax may dhaleen, soo lama rabin. Subxaan Allah. Adi calaa kulli xaal waxay tiri gabadhaas ehel kale ma qabin, familkaas oo sidaas ii cadibi jiray ayaa waxay tiri family ii ahaay. 11 sano markaan gaarin waxay tiri ninkii aabbaha ahaay, waxay dhahday, wuxuu igu daray ninkan Suudaaniga ah ee lagu magacaabo Tom. Subxaan Allah, bal fiiri ninka ay dhibaatada ka sheeganaysa ee cadibay waa ku wadan, waa ku diin, waa ku dad. Xitaa waxaa laga yaabaa haddii uu raadi lahay gabadhaas familkeeda inuu heli lahay, laakiin naxariista ee asaga ka weyday iyo raxmadda iyo walaaltinimada iyo diinnimada ay ka weysay ninkaas Suudaaniga ah ee ka heshay. Bal gabadhan dhegeysa waxay leedahay. Waxay tiri maalinkii la igu darayay tiri habeen dhan ma seexanay tiri, waa ka cabsanayay ninkan madow ee Suudaaniga Waxay dhahday weligay aanan arag ee la igu daray. Wuxuuna ahaay tiri nin faqiira oo waxba aanan haysan. Markaas waxaa u furneyd maqaayad kaliya, guri xun oo waxay tiri jajabanna wuu deganaay oo yacni iska duruufaysan, leanna waa nin wadankiisa aan joogin oo waddan kala joogo, haddana waxba aanan haysan. Waxay dhahday habeen dhan ma seexan, laakiin waxay tiri subxaan Allah, waxaan ka arkayay tiri naxariis, naxariis aada u ballaaran, naxariistii waarid laga heli lahaay, ehel laga heli lahaay, qof muslina oo saxa laga heli lahaay aan ka helay tiri. Waxay dhahday aniga waa la iskaga kay soo fogeeyey ninkan, laakiin waxay dhahday subxaan Allah, Ilaahay hadiyad oo iisoo diray aheeday dhahday. Markii la igu darayana 11 sanaan jiray. Kadib waxay dhahday waxaan dhihi jiray aabe, aabe. Markaasuu dhihi jiray tiri hee, yacni aabbaha ma ihi iyo ninkaagaa ahay iyo waxaas un ima dhihi jirin dhahday. Welina ma arkinay tiri aabe inta iraahdoy tiri, yani ninka isoo korsada aabe haddaan iraahdo, wuxuu dhihi jirtay aabbaha mihi aniga yatiimadaa tahay, xitaa maba aqaanba xitaa ina yani aabbaba aa leedahay oo dhihi jiray tiri. Yani hadal aada u xun oo dhihi jiray. Ninkan aabba markaan iraahdo hooy hay dhihi jiray tiri, eheloo ii noqdo, hooyo ii noqdo, aabbo ii noqdo, walaalo ii noqdo, wax kasta u noqdo. Waxay tiri ilaa aan kasoo weynaanayo sida yacni waxay tiri ilmo yaryar, ilmaha yararkaa markay waalidkood ay wax ka rabaan soo kama dalbadaan, soo ma siiyaan, sidaasaan uga dalba jiray tiri. Asagana waxay dhahday hadduu naftiisa ugu u baahan yahay anigoo isii jiray. Waxay dhahday subxaan Allah, waxay tiri nolol cusubaa ii bilaabatay, farxad cusubaa ii bilaabatay. Waxay dhahday yacni inaa hadda dhashoo kaleetaha ii noqotay, maasha Allah. Waxay dhahday cunugii noogu horreeya meeshaas noogu dhashay, wiilaa meeshaas iigu dhashay dhahday. Isaga maqaayadaas uu ka shaqeyn jiray. Xilligaasna waxaa dhacay dagaaladii Ciraaq ayaa dhacday, oo waxay tiri isheeg dagaalaa dhacay wadankii oo dhan waxaa la wareegay daaci inaan magaci sheega ma rabaa, iga soo fakaday. Kuwaan annaga noo jooga Soomaaliya sha'da ka bilaabato, kuwa ka waaweyn ee da-da ka bilaabato ayaa waxay tiri wadankii oo dhan soo galay oo dadkii laayay oo wixii dowladda ku jiray iyo wixii markaas ay raadsanayeen baaba ka dhigay. Waxay tiri ninkaygana wuxuu galay tiri xaalad Ilaahay kaliya ogyahay. Waxay dhahday maqaayadiisaas waxaa jiri jirtay nin adiga oo waxay tiri sargaal ahaay oo daabit ahaay ayaa waxay tiri ninkayga saaxiib la ahaay oo maqaayadeena waxay tiri shaaxa ka cabi jiray oo halkaas imaan jiray. Markii kuwaas ay magaalada kusoo faafeen, waxay dhahday ninkaygiiba baryay, wuxuu dhahay waa ku baryaa, please ibadbaadi, adigaa ibadbaadi kara, ibadbaadi, meeshaan iga bixi, si alasa iga bixida iga bixi, nimankaas hadday i qabtaan naf ma igu reebayaan, iga please. Waxay tiri si wuxuu u baryay tiri bilaadinima ka baxaa, waxaan sameynaa aqooweynay dhahday. Ninkaygii waa soo waday gurigeyga, gurigii oo keenay. Marka waxay dhahday maqaayadda hoosay ku taallay, gurigana waxay dhahday kor, guri adiga meel xumo iska jajaban oo iska caadi ah, waxay tiri yani xaalatul xaala. Kadib waxaa dhacday ninkii wuxuu sameeyey, wuu soo waday ninkeyga, ninkii gurigeenoo keenay. Wuu fikiray, wuu fikiray, sidee ninkan ku badbaadi kartaa, sidee ninkan ku badbaadi kartaa? Liannahu niman asaga saaxiibadiis ah oo yaqaanay oo yani dowladda ku jiri jiray dhan way laayeen. Marka si kasta oo ninkan ku badbaadiyo oo xaawile, wuxuu sameeyey markii dambe waxay tiri dharkayga cabaayad anigaan lahay iyo taraxad iyo waxay dhahdeen shareeraa ninkii loo xiray, sidii magaalada looga saaray. Ilaahay amarkiis waxay dhahday war miyaa qarsoomayo? Waa maye, nimankiioo socdaa noo imaaday tiri. Dadkii dariska ahaay yaa noo soo sheegeen, waxay dhaheen nimankaas markii ugu dambeysay gurigaasuu joogay, maqaayadaasuu joogay, ninkaasayna saaxiiba yihiin. Nimankii way imaadeen, wayna weydiiyeen. Waxay tiri wax kasta waa inkirnay. Waxay tiri ii sheeg. Kadib waxay dhahday ninkaygii qabteen si waxay dhahday yacni bini-aadamka ka baxay u garaaceen ay u dileen. Waxay dhaheen ninka adiga yacni Yani magaalada ka saaray waa ognahay, soo qaabka uga saarta ma naqaano, laakiin odaga ka saaray. Dadka dhanna waxay sheegayaan inuu meeshan ugu dambeysay. Calaa kulli xaal, ninkii way qabteen. Waxay dhaheen, maadaama aad tahay nin ajaanib ah oo Suudaan u dhashay, ma ku dileyno oo nafta ma kaa jarayno, laakiin noloshaada dambe inaan waxba aadan qabsan ayaan ku badeynaa. Ninkii lugtii ka jabsheen, dhabarkii ka jabsheen, gacan waa ka jaban yahay, garab, isaga dhan yani meyday uga tageen. Waxay dhahday xitaa gabadhaas, bismillaahi, waxay igu soo dhacday xilligii, maxaa la dhihi jiray, dagaaladii oo Maraykanka iyo Soomaaliya ay igu soo dhacday. Waxay dhahday, ka warramay, dhahday, ninkeyga haddii baabuur anoo u jeeday, tiri, baabuur gadaal inta loogu xiro lagu jiiday, gadaa baabuura inta lagu xiraa lagu jiiday, tiri, inuu qirto ninkaas meesha uu geeyay, asagana waa qiro waaya dhahday. Alaa kulli xaal, waxay tiri xaaladaasay nooga tageen. Dadaa noo soo gurmaday masaakii, dadaa wax noo soo aruuriyeen, isbitaalkii aan ku galnay. Dad masaakiin waxba aanan haysanaa ahayn, asagaa noo shaqeyn jira. Asagii waxay tiri shaqo la'aan, qof yacni jiisa oo waxba aanan haysan, waxba aanan awoodin, ehel aan meeshaan ku lahayn, anigana sidoo kale ehel kuma lihi, asagaa ehel ii ah, anigana aniga asagana anigaa ehel u ah, labadeena aan wax isku ah bis. Kadib waxay tiri anigii waxaan bilaabay inaan shaqshaqeeyo. Waxay dhahday si kastoo aan u shaqeeyo, maanta haddii aan keeno wixii la cuni lahay ma keenin karo guriga kirada waxaan ku dhiibi lahay. Maalin kasta waxay tiri hana laga soo buriyo anigoo mula guriga kirada waxaa naga bixiyay, tiri, dad oo waxay tiri muslimiina oo wax isku keen soo dardaray. Haddana saas eebta waxay tiri ma wada awoodaan baahideenna inay daboolaan. Waxay tiri anigaa cidaha u shaqeeyo oo markaas cuntadii iyo wixii la cuni lahay keeno, maalinna waa qadnaa, maalinna waa quudanaa. Waxaa la yidhi marka wiilkiis caawinaya wuxuu ku yidhi, maxaa hadda u baahan tihiin oo yacni culays idinku ah oo aad maanta aada u baahnaa laheedeen? Waxay tiri guri meelaan degno oona laga burinaynin oo aan banaanka nala saaraynin oo aniga iyo ninkeyga iyo caruurteyda aan ku asturana wax kastoo aan nahnay, hadday baahina hayso, haddaan jirannahay, haddaan rafaadsannahay, meelaan ku asturano guriga hoos aan kasoo xiranayno. Xaqiiqana qofka bini-aadanka meeluu seexdo oo baahidiisii, dhibkiisii, xanuunkiisa ku qarsada hadduu haysto, yaa yacni inta kale wuu iska helaa, aaminsana ani ahaan gabadhaas wax kale. Wiilkii marka wuxuu sameeyey, isagoo u sheegin ayuu iska tegey. Wuxuu dhahay insha Allah waan idinla soo hadli doonaa. Wuu iska tegey. Mufaajo oo wuxuu sameeyey marka guriga uu ijaaray oo markaas yacni qeybta hoose ah, maadaama ninka uu jiis yahay uusan dabaq kori karin, dabaqa qeybta ugu hooseeya uu isoo ijaaray. 2 sano kasoo dhiibay ijaar, koronto, wax kasta oo gurigaas looga baahan yahay wuu ka dhiibay. 2 sano usoo saxiixay. Wuxuu kaloo sameeyey alaaba usoo gaday, wuu u dhigay, maasha Allah, talaajo, mukeyf yaan dhihina, talaajo iyo dhaladii iyo kii cuntada lagu karsanayo, wax kasta usoo dhigay, gurigii usoo diyaariyey. Wuu kasoo tegay, ayagii usoo laabtay. Wuxuu yiri ma filaydin inaan idin soo laabanayo? Waxay dhaheen maya, laakiin ninka wuxuu yiri aniga waa filayo dha inaad soo laaba doonto. Kadib wuxuu yiri meeshii uu sheekeeyey markii dambe wuxuu dhahay soo baxa, meelaan rabaa inaan idin wado, cabaaraan iska soo leersanaynaa camal. Sidii uu marka kusoo waday, mufaajo gurigii keenay. Wallaahi gabadhi Ilaaha loo sujuudaye, laakiin mahadcelin ee Ilaahay u mahad celinaysay u sujuuda, ilintii cisho weyse. Bal fiiri, maysa dhihin waxaa cunaan rabnaa, maysa dhihin dharaan rabnaa, ma dhihin ilmahayga iskuul iyo waxbarashaan u rabaa, ma dhihin xitaa ninkeyga daawaan u rabaa, ma dhihin. Waxay tiri meel aan yani xaalad kastoo aan ku jirno meelaan ku asturnaan karno, gabdhahayga iigu asturnaan karaan. Oo waxay tiri aan ka walowleyna, tiri bishaan guriga waa ku jirnaayo, bisha kale amaa laydinka saari karaa ama laydinka saaraa, aanan ku jiri karinay tiri. Marka waxay dhahday aaday ugu mahad celisay, aaday uga farxiyey, maasha Allah. Ilaahay addoommadiisa oo isku adeejiyaa, Ilaahay addoommadiisa khayrku iskugu soo dhiibaa. Marka asxaabay, wallaahi yacni qisada yacni ani haddaan iraahdo yacni si degana idinkaga sheekeynaa oo aanan ku jirin boobsiis, wallaahi haddaan iraahdo anigaana ilinta cisho karaynin. Sababtay tahay Yani aad u xanuun badan tahay qof rafaad kusoo koray oo dumara oo la rafaadiyey oo hooyadeedii aabaheed dhinteen oo habaryar ay u cararto iyo eeday u cararto iyo tol ay u carartay aysan jirin. Ilaahay meel kastoo aad joogto ma ku ilowsana, waa ku ogyahay iyo xaaladaad ku sugan tahay, wax kastoo aad tahay. Bal fiiri gabar yar oo 11 sano jirto, ninkaas weyn lagu daray, ninka ku daray culayska ay ku hayda maxay ahayd? Gabar yar oo 11 jira. Marka gurigaasaa loo ijaaray, farxadii ku Ilaahay ha u barakeeyo. Qisooyinka noocaana oo fiidiyoyada ah haddaad ka heshaan, like ii saara, commentigana iigu soo qoray, insha Allah waa ballan. Awalkii hore waxbaa soo duubi jiray, laakiin caajis leeyahay insha Allah. Laakiin hadda waxaan rajeynayaa fiidiyoyaasha noocyadan oo kaleeta inaan idinla wadaago haddii markaas uusan YouTube-ka ii diidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.